Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa Siraaj Aadan Xasan. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida dalka iyo dibadda, gaar ahaan kuwa uu damiirku naga dhexeeyo iyo maaragtay fikirka dalka iyo dadkan. Waxaa intaa kadib waxaan u tacseynaynaa dadka Soomaalida ee cudurkan u geeriyooday waddanka dibaddiisa, eheladii ay ka tageen, inta u bugtana Allaha caafiyaan leenahay, inta welwalku hayana welwalka Allaha ka soo furto. Intaa kadib waxaan jeclahay mawduuc yar inaan ka hadlo oo ah jahawareerka deegaanka ka jira. Muddo sannad iyo 7 bilooda deegaanka waxaa ka jira jahawareer nooc, waxaa ka jira tiih, waxyaabihii uu Allaah reer Bani Israa'iil ku itixaamay 40 sano oo waxay ku jireen tiih, oo meesha ay subaxii ka guuraan uun habeenka ay ku soo noqonayeen oo wareegayeen. Marka waxaan gallay sannad iyo 7 bilood oo noocaas oo kalea. Waxaan rabaa markaa waxyar inaan ka hadalno maxaa kelifaya waxyaabahaas. Waxaa jira wax la yidhaahdo in saarax wareer. Xooluhu marka ay ilmahooda iyo ka kale kala garan waayaan ee qaylada iyo sawaxu isku farabato, waxaa la yidhahdaa insaarax wareer. Sidoo kale waxaa jiray markaa sababta kelifaysa in sannad iyo 7 bilood aan jahwareerka noocaasa ku jirno oo meel aan u soconno aan garan weyno. Guud ahaan adduunka waxaa jira xaqiiqada waxa la yidhahda waa xaqiiqa, wixii aan xaqiiq ahayna xaqiiq ma aha. Waxaa jira markaa adduunka guud ahaan oo qolo walba dhaqankeeda iyo diinteeda si walba waxyaaba waxaa jira aan laga been sheegi karin. Adduunka waxaa jira run iyo been, shar iyo khayr. Qolo walba wuu jiraa shar iyo khayr, iyagoo ka eegaya uun dhaqankooda iyo diintooda unbaa kala duduwanaan kara, laakiin waxa sharkii waa sharun qolo walba, wixii khayrina waa khayrun. Waxaa jira markaa sharci iyo sharci darro, xumaan iyo wanaag, wakti xun iyo wakti fiican, shaksi xun iyo shaksi fiican, culumo iyo caamo, dhaqan wanaagsan iyo diin, taariikh madow iyo taariikh fiican. Waxaa jiroo kale nin wax bartay iyo nin aan wax baranin, oo hadda innaka hadda ka hor ninka wax bartay iyo ninkaan wax baranin farqumaba dhexaynba dee waqtiyadii hore. Marka taa waan ku soo noqon doonnaa. Marka guud ahaan adduunka waxyaabaha saaxidho oo ka jira wax lagu murmi karana maaha. Hadda innaga waxaad arki dad isku haysta xaqiiqda lafteedii, xaqiiqdu maxay tahay, dad isku haysta runtii iyo beentii, dad isku haysta taariikhdii lasoo dhaafay ma laga been sheegi karaa iyo waxyaabihii lasoo maray. Marka guud ahaan innaka adduunku markuu sidaa yahay, degaankeenna haddaba degaankeenna awoodaha kursiga madow ayaa jira. Awoodaha kursiga madow marka waxaa ka mid ah had iyo jeer kursiga madow wixii uu doono unbaa xaqiiqa, runtu waa taas. Hadalkaaga qaabka aad u tidhi maaha, waa qaabka isagu u turjumo. Hadalka waa laguu odhanayaa waana laguu turjumayaa, haddii adigu aad tidhina si kale loo turjumayaa. Markaa guud ahaan innaga wax xaqiiq la yidhaha ma jiro, wax run la yidhahna ma jiro, wax been la yidhahna ma jiro, wax wanaag la yidhaha ma jiro. Wax walba waa sida kursigu u damco. Siyaasaddu waa siduu u damco, dhaqanku waa siduu u damco, wanaaggu waa siduu u damco, taariikhdu waa siduu u damco. Wax walba waa qaabka isagu uu rabo, waa sida isagu u gedgediyo u dhigo. Beenta iyo runta waa la isu kaa daba marini, kama doodi kartid. Wixii run ahaa been baa lagaaga dhigi, kama doodi kartid. Markaa dhibka jira waxa weyan innaga baahi fara badan maadaamay ka jirto waddanka, xaqiiqdii waxaa xadaya baahi. Markaa shaksigu isagoo garanaya waxa loo sheegaya inuuna xaqiiq ahayn ayuu ku gadanayaa, baahida darteed buu u xusiisanayaa xoolo yar, maadaama markaa kursiga uu rabo beentan iyo khiyaaligan iyo gitaarkan in lala tumo. Markaa ninkan waa beentaa ma dhihi karo, haddii kale wixii yaraa la siinaya baa ka kala duulaya. Kolkaa waa inuu wax beena daba socdo, waa inuu gitaarkaa la tumo. Taasi maxay keenaysaa? Qofku inuu liinbaxo marka dambe oo xitaa by default xumaantii wanaagga isu daba maraan. Marka wakhtiga dambe marka wanaagga iyo xaqiiqdu ay timaaddo, qofkii lama sixi karo, way isu dabamartay, mudday ku qaadanaysaa. Kolkaa caadi ahaan markaan dib ugu soo noqonno mawduuca iyo ujeeddadiisa, innaga degaankeenna kamayna jirin wax la yidhaahdo siyaasad.
Siyaasadda in khalad laga fahmo ma aha. Siyaasaddu waa barnaamuj waddanka lagu horumarinayo oo ka jawaabaya qaab socodkiisa guud, halka uu ka guurayo, halka uu guurayo, qaabka u soconayo, nidaamka dadka loo horumarinayo. Ma shaksi baa loo horumarinayaa? Ma group? Ma taqaannaa, ma bulshadu danaynaysaa siyaasaddu? Ma waxay danaynaysaa shaksiga? Waa nidaamka waddanka loo horumarinayo markaa siyaasaddu. Innaga laakiin deegaankeenna siyaasaddu waa munaafaqad, waa dadka sida loo dilo, waa dadka sida loo waxeeyo, waa dadka sida loo waa nidaamka noocaasa. Innaga markaa siyaasaddu saan u baranay. Kolkaa guud ahaan waxa weeyaan oo mawduucan aan ku eegaynaa jahawareerku xagguu ka jiraa. Jahawareerku wuxuu ka jiraa waxa weeyaan markii uu isbeddelku dhacay. Hadda ka hor kursigan madow dee nidaam buu u socday. Nidaamkaasi wuxuu ahaa nidaam la hagayo oo EPRDF t ama TPLF t ay gacanta ku haysay. Deegaankan wax sharci la yidhaha kama jirin, wax xaqiiq la yidhaha kama jirin, wax waxbarasho la yidhaha oo laysku tixgelinayay ma jirin. Waxbarashadu waxay ahayd uun ninka waxbarta iyo kaan waxbaran, kaan waxba baran een xishoonaynin baaba ka wanaagsanaa. Waxbarashadu markaa waxay ahayd oo keliyata ninku inuu wax caayi karo, waxna soo dili karo, yaa orod badan bay ahayd. Laakiin meesha wax kale ma oolin. Waxa yaalloo keliyata markaa waxay ahayd in waxna la dilo, waxna la dhaco, dadka la dhibo, ya sharciga lagu tunto. Qaabkaas markaa wuxuu ahaa nidaamkii TPLF-tu ay ugu tala gashay deegaankeenna, qaabkaasaa ka soo jiray. Hadda markaa markii uu isbeddelku dhacay, waxaa la filayey in nidaam policy caadi ahoo la garanayo oo la qeexi karo in lagu dhaqmo, runtii inay runtii ahaato, taariikhdu inay taariikhdii wanaagsanaad ahaato, xumaantu inay xumaantii ahaato, siyaasadda iyo barnaamijku inuu ahaado midka adduunka kalena lagu maamulo, Itoobiyana lagu maamulo ee caadiga ahaa. Marka xilliyadii hore dadku way garanayeen dee nidaamka noocana in loogu talagalo, way fahamsanaayeen, waxba waa la iska daba socday. Marka hadda markaa yaabku wuxuu ka yimid waxaa la islahaa isbeddelkii markuu dhacay waxyaabihii noocaas ahaa baa laga leexanaya. Jahwareerku markaa wuxuu ka yimid kursiga madow isbeddelku markuu dhacay, buuggii meesha yaallay unbaa lala soo baxay. Marka kooxna way la talisay oo waxay yidhaahdeen waddankan intanoo dada baahidooda iyo adeegooda lama koforgarayn karo, lama wada xallin karo, waxaanoo baahiya lagama bixi karo. Nidaamkii sharciga iyo qaynuunku sidoo haddii dadkan lagu dhaqo, kursigii wuuba gilgilanba kursigii. Marka waxaa dhacay markaa kursigiina waa la jeclaaday. Nidaamkii loo jeclaaday marka wuxuu ahaa dee nidaam ka duwan in la keeno kii hore, oo wixii wanaagsanaa inuu wanaagsanaado, dadkan la isu keeno, qorshe in lagu maamulo, xaqiiq in lagu maamulo, dadka in laysu soo dhoweeyo. Nidaam noocaasa ayaa iska bixin lahaa wakhtigan. Waxay noqotay markaa buugga la akhrisanayo intaasoo dhan ba lid buu ku yahay. Tusaale ahaan wuxuu sheegayaa dee ONLF maxaa loo saaran yahay hadda? Dee buuggaa sheegaya ONLF in lala dagaalamo. Nidaamka keliya tee kursigan lagu fadhin karo ee wax lagu xukumi karo inuu noqdo ONLF inay baxdo qori qaadato. Xilligaa way maqnaydba. Haddana buuggii baa la akhrinayaa, maskax kalena laysma weydiinayo. Buuggii marka muxuu sheegayaa? Buuggii ONLF ma soo dhaweynayo, de ONLF wuu la dagaalamayaa buuggii, waaba waxa kaleeta waddanka lagu xukumo. Taas waay markaa imika sababta culayska loo saarayo kursigan baa wuxuu aaminsan yahay in ONLF joogitaankeeda hadday sii joogto in kursigiisu khatar gelayo oo meesha ama la tartamayo ama dee sharcu imanayo. Marka waa in la sameeyo nidaam aadan xuquuq lahayn oo nabadgelyo darra ah, oo haddaad hadasho afka kubad lagaagaga dhufan karo, afka dhagax lagaga dhufan karo, lagu xidhi karo, lagu dili karo, aadan doodi karaynin. Kolkaa taas ayaa waxaa keentay in dadku ay yaabanaadaan oo jahwareer la galo. Waxaa markaa ka mid ah qaab socodkii buuggaas ayaa kolba xaashi la rogayaa. Dadkii laysma fahmayo. Maxaa laysu fahmayn? Dee dadku isma laha isbeddel baa yimid bay aaminsan yihiin, ee isma laha buuggii baa laydinku maamulaa. Marka isfahandarrada iyo jahwareerku wuxuu ka imanayo siyaasadda laynagu hagayo, yaana siyaasadihine qaabka laynagu hagayo waa qaabkii un markuu yahay waxna ayna isbedelin. Waxa isbedelay ee keliyata waa booskii oo nina uu ka baxay, nina uu fadhiistay. Annagu markaa nidaamkii shalay hore dee waxay ahayd Nidaam la daba fadhiyo oo TPLF ay sidan ugu tala gashay oo qorshe ah oo cad oo la garanayo. Kan maanta laakiin dee mid dowladda federaalku ay ugu tala gashay maaha, waa mid shaksi uu kursigiisa ku ilaashanayo oo ma taqaannaa qaabkan uu u turjumanayo. Waa dad yidhi awood si aynu u helno waa in sharciga aynu jebinno, waa inay noocan u soconno. Waayahay dee qaabkan waagaa hore federaalka la aaminsanaa, hadda federaalkii mar haddii inay kula aaminsanayn caqli ma aha, qaabka uma socon kartid, sharci unbaad ku dhaqmi kartaa. Buuggu wuxuu sheegayey oo tusaale idinku soo qaadi karaa dee in ONLF la caayo, in qof dhan oo ummad xukuma intuu media soo fadhiisto inuu dad caayo, urur caayo, dadka isku diro, nooca u dhaqmo, buuggaa sheegaya. Marka maskaxdooda lama kaashan karaan. War dee inaku dee qaabkii kaasuu hadli jiray haddaynan miyaanu hadli karnaa? Mayna dhihinba xitaa. Sababta loogu hadlaya markaa qaabkii oo kale buuggan unbaa laga akhrinayaa. Marka waxa weeyaan inagu jahwareerkan iyo waxyaabahan khaladaadkan miyaan daba soconaynaa un mar haddaan fahanay? Maya, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaalidu maanta dowladdii federaalka ee dabada lala gelaya ee waxaan dabada ka waday dee ma rabto waxan siyaasadda noocana ma rabto, siyaasadna ma aha, wax waddanka iska bixin karana ma aha. Waayo Itoobiya maanta waxa ku hawlantay waad ogtiin, innaguna waxaan ku hawlanay waan ogna. Sidaa darteed jahwareerkan ina haystaa muhiim ma aha shaksiga kursiga ku fadhiya inaad u malayso inuu isagu garashada kugu dhaamo. Garashadu waa waxa kuu muuqda, qaabkee wax u socdaan maalin walba, barnaamijyada iyo waxyaabaha la fidinaya waa noocma, miidiyaha waxa laga fidinaya waa noocma, waxa soo baxaya waa noocma, qaabka dadka loo hagaya waa noocma, waa qaabkii oo kale. Marka innagu waxaan diidannahay had iyo jeer, markii horena waxaa jira kooxo ma taqaannaa maskaxdoodu aada u gaaban tahay oo ereyo kooban loo dhiibo oo hebel muxuu shalay saa odhan waaye iyo maxay iyo jeel baad u xiista iyo jeelka wax loo xiisa maaha, laakiin jeelka mabda' baa lagu galaa. Ninna tuugnibuu u galaa jeelka, ninna waxbuu dhacay, ninna waxbuu dilay. Annagu jeelka waxaan u galnay dalkan iyo dadkan intaan qoorta u dhigannay yaan naftayda u biimaynay. Waxaan u gelaynayna wuxuu ahaa nidaamkii noocaasoo kale ahaa inaan la dagaalanno. Haddana mar haddii buuggii un la koobiyeeyey uu noocii yahay, stiil karaankayaga waan la dagaalamaynaa. Haddaa adigu sidaad jeceshahay jeclow, annagu diyaar baanu nahay jeel baa tiriya inaan lafahayaga xitaa ugu khamaarno mar kale. Waayo waxaan diidanayn inuu isbedelo waa nidaamka, nidaamkii isma bedelin. Ma shaksi baa meeshii ka tegey, shaksina wuu yimid, shaksigii waa yahay hadde hadduuna nidaam bedelin oo kii uun uu yahay, still barnaamijku ma daba socon karno. Karaankayaga meelay tabarina dhigtaba waanu qayliyaynaa. Waxaa loo baahan yahay markaa nidaamkan maanta wuxuu ku adeegsadaa waa dad xabashi ah. Waxa loo sheegaya horta ma aha Soomaaliba, waa qolyaha xabashida. Innaguna dee marka af xabashi uu ku hadlo awa innaga dadkeennii xaggan belbeleyti iyo dhulkaa ka yimid afaromada yaqaana, innaguna aan afaramo garaboodna haddaba oon afaramo aan ku hadalno, aan ku turjinno. Marka been la turjumo, innagu xaqiiqdii baan haynaa, xaqiiqdii aan turjinno. Ilaan beentu waxay u baahan tahay in la riixo oo lacaga iyo kharash iyo howlo la raaciyo. Inkasta oo runtu dee isla waa u soconayso aayar gradually, laakiin marka dambe iyadunba qaabil noqon doonta. Kolkaa waxaan u baahan nahay beentan in aan run garab wadagno, garab wadno, Itoobiyana wax u sheegno, af xabash wax ugu sheegno, af Oromo wax ugu sheegno, afaf kale aan wax ugu sheegno, inaan garab soconno. Dalkan iyo dadkan cid kale uma soo daadanayso. Annagu waxa weeye xilna ma hayno, xoolana ma hayno, ujeeddo kalena ma lihin. Ninkii xoola naga doorbida ee damiirka ka doorbidana isaga u taalla, kii reer ka doorbidayana isaga u taalla, kii manaafacada ka doorbidayana isaga u taalla. Xaqiiqda iyo cadaaladdu codkoodu marka hore waa u hooseeya, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa xaqiiqda ciidanka la jira iyo dadka garab taagan way soo biirayaan, way soo badanayaan, isma dhibayso. Kuwan kalena way sii jabayaan. Sidaa darteed wakhtigan waxaa iska kaan bixin karta in beentan aan run garab wadno. Runtu hadday dhibto, runta un baan ku wadaynaa. Weligaa qofka aad ka soo hor jeedo waxa dhiba unbaa lagu garaacaa, wuxuu ka damqada unbaa la wadaa. Xaqiiqdaa dhibta, xaqiiqdaan wadaynaa. Kolba noocii la doonaha loo dhigo, qaabkii la doonahana loogu yimaado, ama Messenger wax la isaga soo diro ama wax laysu soo dhex raaciyo, ha la wado. Qodobada laga cabaado un baan wadaynaa nooca yihiin. Annagu waa naqaanaa sharaftayada, Wixii wax u dhimaya waan garanaynaa. Qaar baa waxay ku dhahayaan Siraaje shalay wuxuu ammaanay Cabdiile. Maanan ammaanin. Xaqiiq marka laga hadlo, inaad shaksi ammaantay ma aha. Anuu waxaan ka hadlay waxay ahayd maxaabiistii Jeel Ogaadeen. Hadda ma taqaanaa TV-ga inta lasoo fadhiisiiyey lagu wiirsanayey. Waxaan ka hadlay waan isgarab dhigay Cabdi dee cadaawadiisu mid cad bay ahayd oo la garanayo, laakiin tan ma cadda. Haddana cadaawad baa jirta, dadkii waa lagu wiirsanayaa. Cadaalad maxaa loo hirgelin laayahay? Qofkii cadaaladda jeebadiisa ku hayey ee dastuurkan uu siinayey yaa dad kaloo ina shaqadoodii yahan ku eedaynaya. Halkaa markaa caqligaaga uu Ilaahay ku siiyey maad ku garatid meesha khayaanada ku jirta, qofkan inuuna rabin inuu dadka cadaalad u qaybiyo. Midda kale, mawduuca qofku markuu ka hadlo mawduuc dhan oo dee haddaad hal erey un ka soo qabsato ood halkaa un kala soo dhex baxdo, dee turjumaad uma heli kartid. Annagu waxaan isgarab dhigaynaa waxa weeyaan dulmigii shalay iyo wiirsiga maanta. Shalayna dulmi baan ku tilmaannay, maantana waa lagugu wiirsanayaa. Dadkii masaakiintaasaa loo soo galay baa lagu wiirsanayaa oon waxba loo qabanayn, oo laleeyahay ONLF baa diidan in cadaaladda la hor keeno dadkii. Kii wax ka qaban lahaa baa leh, kii la joogeen baa leh, kii tallaabada qaadan lahaa baa leh, kii dadka inuu isa saamaxa ay ka gu'i kari lahayd ee odhan lahaa warbes laga bilaabo maanta wax walba faraha ka qaada raganimo, kii sida odhan lahayd dadka qaabka u hagi lahaa ayaa dadkii jahawareerinaya. Marka anagu nidaamkan ka hadlayey qaabkaasuu ahaa walaalkayow. Mawduucan halkaasaan kusoo gabagabaynaya.